Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka iyo deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu isaga haray loolanka doorashada ee ka dhaceysa deegaanka Soomaalida. Cabdinuur Macalin Xasan, gudoomiyaha xisbiga, ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay u cuskadeen inay isaga haraan loolanka doorashada, isagoo ku eedeeyey xisbiga talada haya inuu ku howlan yahay wax isdabamarin iyo sidoo kale in la boobayo kaarasha codbixinta, waa sida uu hadalku dhigay.
1, kaararka diiwaangelinta oo gacanta u galay musharaxiinta xisbiga talada haya. 2, shaqaalihii guddiga doorashooyinka oo ku milmay maamulka. 3, xadgudubyo iyo dhibaatooyin loo geystay musharaxiinta ilaa ay iska soo diiwaangeliyaan magaalada Addis Ababa. 4, hantidii dowladda iyo awooddii maamulnimo oo loogu ololeeyey xisbiga BB. Haddaba markaan aragnay dhibaatooyinkaas caqabadaha ku ah geeddi-socodka doorashada, waxaannu cabasho u gudbinnay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ee NEBE oo aan ka codsannay in la beddelo kaarkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee la boobay. Nasiib darro, guddiga doorashooyinka NEBE waxay soo saareen go'aan aan u dhigmin dhibaatadii wax isdabamarineed iyo musuqii ka dhacay deegaanka Soomaalida, go'aankaas oo ahaa in goobo yar oo keliya la beddelo, dibna loogu celiyo diiwaangelintii. Sidaa darteed, annagoo ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka noqon doonin doorasho aan xor iyo xalaal midna ahayn.
Doorashada ka dhici lahayd deegaanka Soomaalida ayaa dhowr maro hore dib loo dhigay, waxaana sababta lagu sheegayay waxyaabo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay xanuunka coronavirus oo isagu si ba'an u saameeyay guud ahaan dadka ku dhaqan dunida.
Nuxurkuna uu yahay inaanaan noqonin makhraati beenaale, inaanan ka makhraati kicin doorasho horena loo boobay, inta dambena hadda la boobayo, inaanaan ka makhraati kicin. Haddaanan joojin karin, inaanaan qayb ka noqonin. Waa message ku cusub deegaankeenna oon looga horreynin hadda ka hor, in la yidhaahdo waxaan jidkii saxdaa hadduuna ahayn waan diidnay. Marka markaan ugu yarnahay naftannadana waan ka badbaadinaynaa inaan noqono shahaadatu zuur ama qof makhraati beenaale ah. Laba, shacabkanaga waxaan baraynaa waxaan sax ahayn in la diido. Waxay ka mid tahay xorriyatul qowl marka la leeyahay inay ummaddu ay tidhaahdo waxaan haddaad malab kasta ii mariso ma ogoli mar hadduuna sax ahayn. Marka xisbiga go'aankiisu waa cad yahay doorashada ku saabsan, waan ka baxnay. Haddii la helo doorasho xor iyo xalaalana, maantaan u taagannahay, berri baan u taagannahay, saa dambaan u taagannahay. Laakiin doorasho 99 ah waxaan kaga soo dharagnay EPRDF, uma baahnin. Shacabkanagana waxaan u qaabayn doonaa in uu si dhab ah wuxuu isagu rabo hadda kadib uu u doorto, insha Allahu tacaala.
Aakhirka bishan haatan aan ku jirnay Sebteembar ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida doorashada guud, taasoo lagu soo dooranayo golayaasha baarlamaanka. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.